Lix ka tirsan maxaabiistii laga hayay oo ciidan ah, shan ka mid ah ay ciidamo ahaayeen, ayaa Israa'iil loo sii daayay. Heshiisku wuxuu ahaa in iyaguna ay ku bedelaan oo ay sii daayaan 600 oo maxaabiisa, oo 50 ka mid ah ay yihiin kuwa ku xukuman xabsi daa'in iyo 60 xabsiyo dhaadheer. Laakiin maxaa dhacay? Barnaamijkaygii galabta ayaa warkan isagoo deg dega idinkugu sheegay. Intii la socotay way la socdaan in dib loo dhigay maxaabiista, sababtuna ay ahayd shir u socday Netanyahu iyo kooxdiisa amniga. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, sababta dib loogu dhigayo maxay tahay? Shirka amniga ee ay sheegeen in looga hadlayo marxaladda labaad, waxa ay Israa'iil la tegi doonto wadahadallada isbuuca soo socdaay, maxaa ka galay heshiiskan? Waaba loo sii daayey kuwoodii, kuwan maxay u sii dayn waayeen? Haddaba waxaa leeyahay caawa itisaalaad taleefonnaa aada u socda. Qolooyinkii dhexdhexaadinta Qatar iyo Masar waxay telefoonka kula hadlayaan qoladii Donald Trump ee iyaguna wadahadallada ku jiray, si Israa'iil heshiiska u fuliso oo dadkii laga sugayay ay sii dayso. Haddaba buuq fara badan ayaa arrinkaa weli ka taagan. Xilliga ay Netanyahu iyo kooxdiisu ay sii daynayaan weli lama sheegin. Macnaha shirkiyaa u socday, arrimahaasaan ka shiraynaa. Marka arrimahan haddaa ka shiraysaan, maxaa ka quseeya waxa la sii daynayo oo aad horay ugu heshiiseen? Intiina waa laydiin sii daaye, maxaa ugu dhegantihiin? Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinayaan in arrinkan uu dib u dhac keliya yahay oo aysan ka suuro gelin in heshiiska ay ka baxaan Netanyahu iyo kooxdiisa, sababtoo ah waxaa hadhow wareer gelaya maxaabiista tirada badan ee ay weli ku hayaan ama ay gacanta ugu jirta Xamaas. Warbaahintu waxay leeyihiin marka waxaa laga yaabaa markay shirarkooda dhammaystaan Netanyahu kooxdiisa caawa saqda dhexe inay go'aan soo saaraan oo ay yidhaahdaan wakhtigaasaa sii daynaynaa. Qaar kale oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xiganayaa inay iyaguna leeyihiin waxay ku marmarsiyoonayaan maadaama gabadhii lafaheedii la qalday oo mar dambe gabadhii lasoo dhiibay, dib u dhacaas ayaan ka aarsanaynaa ay leeyihiin. Waa sheeko la yaab leh. Macnaha saddexdii hooyadii iyo labadii cunug maydkoodii la keeni lahaa soo mid lama qaldin, laakiin xalay soo lama sixin, soo lama geynin. Marka waxay leeyihiin dib u dhacyadaas ayaan anaguna tusaynaa culayska ay leedahay. Waa sheeko aada u wareersan waaye. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Weli wax loo sii daayey reer Xamaas ma leh. Xamaasna weli war ma soo saarin. Weli waxay ka war sugaysaa raggii dhexdhexaadiyayaasha ama mas-uuliyiintii dhexdhexaadiyayaasha ahaa ee hawshan ku jiray ayaa yidhi wax wara ha soo saarinina, annagaa hawsha ku jirna oo markaa war idinkaga keenayna. Haddaba wixii marka arrimaha ka soo kordha ee barnaamijyadayda soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xaaladdu sida ay isku beddesho. Dhanka kale, Donald Trump ayaa hadlay. Donald Trump wuxuu fiirsadaa sii daynta marka ay socoto. Waa xariif, wuu ka helay sida wax loo sii daynayo, aada u fiirsadaa lagu leeyahay markay maxaabiista sii daynayaan. Kadib waruu soo saaray, muxuu leeyahay? Wixii maanta ka dhacay Gaza waxay ahaayeen wax laga xishoodo ku lahaa. Waa lagu khajilay, wax lagu khajilay oo laga xishoodo ayay ahaayeen. Waxyaabaha uu ka hadlayay waxaa ka mid ah qaabka loo sii daayay iyo weliba waxa xanuujiyey isaga iyo Netanyahu iyo kooxdiisu ay maxaabiista ugu dhegeen ayaa waxaa leeyahay askarigii madaxa ka dhunkaday labadii Xamaas ka tirsanayd ee ilaalada u ahayd isaga. Sidee ku dhici kartaa Xamaas meesha ay naga joogto iyo askartii weliba xataa ma aha qof shacaba, ma aha, askari waaye ay soo qabsadeen bishii Oktoobar 2023, askartii ay soo qabsadeen oo ka mid yahay, markaas madax ka dhunkaday. Marka waxyaabaha Donald Trump iyo ninka Netanyahu ka caraysiiyey waxaasaa ka mid ah leeyahay. Donald Trump weliba wuxuu leeyahay sheeko cajiiba uu leeyahay: lixdii la sii daayay kulaha tacbaanay ahaayeen, way liiteen.
Macnaha nafaqa darro iyo dhibaato iyo waxbaa ka muuqday kulahaa, mashaakilkaasaa ka muuqday. Marka waa in marka la sii daayaa kuwa kale ee la hayo, iyaguna waan u baqaynaa xaaladoodu sida ay tahay. Hawshaasu halkaasay maraysaa. Ninkii Donald Trump ahaa warkaasaa laga soo xigtay caawo. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee warbaahinta qoraysa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Rubio, ayaa wuxuu keenay sheeko. Wuxuu leeyahay maxaabiista harta dhan ha la sii daayo. Waa nin riyoonayay leeyihin Falastiiniyiin. Maxaa la sii daynaa? Lixdii aan sii daynay kuwii lagu bedeli lahaa iyo lafihii khamiistii aan sii daynay 600 oo lagu bedeli lahaa aa weli naga maqan. Marka waxaa la sii daynaa maxay? Iska sii daamiya waxa ma iska sii daynaynaa? Waxaas wax shaqeynaa maahan ay leeyihiin Falastiiniyiinta ka falcelisay arrinkaas. Waxyaabaha kale la yaab kale wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa laga diiwaan geliyey oo aad warbaahinta ay uga hadlayaan waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maba la sii dayn lahayn inta hadda la sii daayey, waxaa lagu sii daayey Donald Trump madaxiisa. Donald Trump ayaa arrinkaa u istaagay oo sidaa darteed ayaa lagu sii daayey kuleeyahy uu kuleeyahay ninka leeyahay Rubio. Marka waxay leeyihiin dadka wax ka qoraya hadalkiisa falanqaynaya, madax waxyaabaha laga bartay maamulka ee Donald Trump waxaa ka mid ay leeyihiin sheekooyin la yaab leh. Warbaahintii Maraykanka qaar ka mid ah waxay ka hadlaysaa ninka Donald Trump la leeyahay inta noloshiisa ka dhiman wuxuu rabaa Maraykanka inuu xukumo. Wuxuu ka helay sida Shiinaha iyo waxaa Putin iyo nidaamkanuu ka helaa lagu leeyahay. Marka ninkaasu waxa waaye wuxuu rabaa doorasho doorasho iyo waxaani ma rabo, inuu Maraykanka iska sii joogo, iska haystuu rabaa. Waxyaabaha lasoo qaatay waxaa ka mid ah ninkan hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kaleoo mas-uuliyiina markay hadlaan hadalkooda waa inay ammaan ku daraanaa lagu leeyahay, inay ammaanaan Donald Trump oo ay yidhaahdaan waa ninkaana khatara, ninkaan hawshiisa saasay ku dhacday, saasuu dhahaa. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah sawir ay soo gudbiyeen oo la leeyahay Aqalka Cadaa soo dhigay baraha bulshada oo ah Trump oo madaxa ku sita ee taajka boqortooyada. Odaga wuxuuba taagan yahay lagu leeyahay waddankan boqortooyaa ka noqonaaba, aniga anaaba iska maamulanayo, yaa iga hor imaan kara? Doorasho iyo waxaan iyo filinkeeda matiraana lagu leeyahay. Marka sheekooyinka la yaabka leh ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqaneen. Marka waa sheekooyin cajiiba runtii waxaa laga qorayo Donald Trump iyo waxa soo baxay, waa sheekooyin markaa wareersan waaye. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib ayaynu gelaynaa sheekada ku saabsan Xuutiyiinta oo la sheegay inay gantaalo ku weerareen laba ka mida diyaaradaha Maraykanka oo dul marayay meel ku dhow xeebaha Yaman. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo Maraykanka qoladii Donald Trump waxa ay ka yeeli karaan Xuutiga ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Warar cusub oo laga qoray Xuutiyiinta waddanka Yaman. Haddaba Xuutiyiintu waxay ku jireen xabad joojin. Waxay yidhaahdeen inta xabad joojintu ka socoto Gaza waxba ma samaynayno, waxaan samaynayno ma leh, waxaan sugaynaa tallaabada Gaza laga qaado. Haddii Gaza lagu bilaabo annaguna waa soo celinaynaa maraakiibtii aynu nagta ka gelinaynay iyo wixii Maraykankii aan weeraraynay, Israa'iil gantaalahan ku weeraraynay. Sheekadu halkaasay joogtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka laga soo xiganayaa waxay qorayaan in Xuutiyiintu ay gantaalo ku weerareen diyaarad Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo F-16 iyo diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo MQ-9. F-16 iyo MQ-9-ka waxaa la weeraray iyaga oo maraya, sida la sheegay, xeebaha Badda Cas meel ku dhow Yaman. Sababta marka loo weeraray Maraykanku ma sheegin, laakiin warar laga helayo dhanka Yamaniyiinta ayaa waxay sheegayaan in ay ku soo xadgudbeen hawada Yaman. Macnaha diyaarad dagaal oo soo socota oo xuduudda ka soo gudubtay, maxay u soo socotaa ay dheh, ma sugaynaa marka inta ay noogu imaanayso, nagtaa ka saaraynaa ay dheh. Marka warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin Diyaaradda F-16 gantaalaha lagu weeraray way ka badbaaday. Midda kale ee la yidhaahdo MQ-9-ka waa diyaarad drone ah. Waa idiin sheegay, dhowr milyan oo dollar ay ku fadhidaa. Dhowr maray soo rideen Xuutiyiinta diyaaraddaas, laakiin hadda waxaa leeyahay iyaduna way badbaaday. Sida hadda warbixinta laguma sheegin inay soo dhacday iyaduna, laakiin in la weeraraa la sheegay. Marka sheekada la yaab kale ee warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin, qoladii ammaanka Donald Trump ayaa waxay ku jiraanaa lagu leeyahay shiray ku jiraan. Maxaan ka yeelnaa nimankan? Awal dowladdii hore ee Biden iyo qaabay ula macaamilaysa, marna waa weerarayeen, marna nagtay ka saarayeen, inkastoo markii dambe lagu soo rogay oo la yidhi waa koox argagixiso ah Xuutiyiinta. Marka laba mitaa la leeyahay Donald Trump hortaalla: inuu Xuutigu la dagaalo oo uu weeraro kuwii hore ka badan ku qaado waa wey. Weyga labaadna waxaa leeyahay inuu kula dagaalo dhaqaalaha iyo cunaqabateynadii iyo wixii iyo inuu kusii xoojiyo iyo waxaas. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin optionka dambe ama qeybta dambe wax macnaha ma keenayso. Nimankanu dee waa niman iska jabhada, cunaqabateynaa saaray, kanaa saaray, waxaas ma kala jecla. Xuutigu waa iska jabhad. Laakiin midda kale u furan waxa waa leeyahay inuu weeraro oo maaragtay uu weerar ku qaado Xuuti. Xuutiguna way sheegeen iskugu kaana mid way dheh. Waa nimanka markay isu soo bax kasta yimaadaan waxay ku qayliyaan "Almowt liAmriika waalmowt liIsraa'iil", macnaha Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato, waxaasay ku qayliyaan. Marka labadooda waa isugu kaana miday leeyihiin. Haddii marka waxaa leeyahay uu Trump go-aan ku gaaro inuu weeraro culus ku qaado Xuutiga, Xuutigu waxay dib u bilaabi doonaan, ma sugayaan in Gaza la weeraree, inay iyaguna Israa'iil iyo wixii ay weerari karaan weeraraan oo ay weeraradii badda soo celiyaan. Sheekadu marka halkeedii hore ku laabanaysaa leeyahay. Marka waxaa laga warsugayaa Trump wixii uu samayn lahaa. Odagii Trump ahaa iyo Xuutigu way u tuurantaa la leeyahay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka iyaga caawa oo aanu ku soo qaadanay macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn.